Waa la abaalmariyay caalamka. Ninkii ama Yurub xasuuq ka geystay sida Bosnia ama raggii Charles Taylor oo Liberia oo kale, xabsiyada ku wada dhinteen, waa maaragtay maxkamadda adduunka la wada geeyey. Soomaali waa qabiilka keliya oo taageera ninka daalimka oo faajirka oo haddii la kidmay dhiigii cabka ah. Ilaa haddana daalimnimo ayaan waxaan ku taageersannahay kuweena qabiilka ah ee waxmatarayaalka ah ee liitayaalka ah ee maaragtay dalkeenni uu ka degi la'yahay. Ayaan Soomaali qabiil kasta haddaynu nahay, kuwa waxmatarayaalka ee liitayaalka ah ee dalkeenni duduminaya ayaan taageernaa, wala uu dhaalim yahay xataa. Cadaalad horta waa ka dheernaa. Ila Ilahi wuxuu yidhi: "Ina Allaha yaamuru bilcadli walixsaan." Ilahay cadaalad buuna faray, laakiin rasuulkeena alayhi salatu slam wuxuu noo sheegay Banu Israa'iil waxay ahaayeen kuwo idaa sariqa fiihim shariif, marka ninka sharafta oo laandheeraha uu xado, tarakuuh, waa farahay ka qaadi jireen Banu Israa'iil. Laakiin midka laangaabka ah, miskiinka ah, lama ooyaanka ah, marka uu dembi galo xadka waa ku oofin jireen. Idan su-aalaha marka la isweydiinayo waxaa weeyaan, Al-Shabaab dowladda Soomaaliya oo kale, gobollada Soomaaliya oo dhan isku si ma loogala dhaqmaa? Al-Shabaab ma dhalinyarada yararka oo masaakiinta ah ee lasoo qabqabto miyaa la dhahaa Al-Shabaab? Al-Shabaab ma leeyihiin ganacsato ku sugan dhammaan gobollada Soomaaliya oo qaabilsan dhaqaalo ku taageera Al-Shabaab, maal ku taageera Al-Shabaab? Ma jiraan rag ka tirsan ciidamada Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo Al-Shabaab ka tirsan? Ma jiraan? Ma jiraan? Nacam, waa jiraan. Ma jiraan rag xildhibaano ah oo ah Al-Shabaab? Ma jiraan dad, haddii Ilahay ku idmaayo, aqoon-yahano ah oo jaamacadaha jooga oo Al-Shabaab ah? Ma jiraan rag urur diimeedyada ah sida Ikhwaan Muslimiin ama Suufiya ama Alitixaad Alislaami ama Alictisaam oo amwaal iyo malaayiin dollar ayagoo ganacsata haysta haddana fikraddii Al-Shabaab haysta? Ma ay jiraan? Ma jiraan Al-Shabaab inta kas yani la qabto, la darajeeyo oo maaragtay lagu taxo darajooyin oo dowladdii iyo systemkii u shaqaynaya? Su-aala marka fara badan ayaa horta yani hordhac kaaga dhigta dil ay ku idmaayo. Al-Shabaab yaa la dhahaa? Waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Ereyga Al-Shabaab macnihiisu waxa weeyaan waa youth, waa dhalinyaro, sooma? Waa dhalinyaro. Ereyga Al-Shabaab macnihiisu waa dhalinyaro, waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Okay, waxaan usoo noqonaynaa marka Puntland iyo 21-kii wiil oo la togtay maantay. Su-aalaha la isweydiinaya waxaa weeyaan, maxay galabsadeen wiilashaas la togtay? Ko, dembiyada ay galeen waa maxay? Dembiyada inamadaas Soomaaliyeed ee la togtay ay galeen waa live wey, walaa la gacaliye. Waxaan ka hadlayaa dhowr saacadood ka hor fal dhacay oo ah wiilal la toogtay baan ka hadlayaa. Yani live wey, yes. Dhowr saac ka hor baa la toogtay wiilash aan ka hadda ka hadlayo. Yes, waa live. Share gareeya, gaarsiiya dhammaan dadka gaarsiiya. Pagekan waa ma isticmaali jirin, laakiin caawa waan isticmaalayaa. Sababta waxaan rabaa pagekan inaan isticmaalo. Dadku profilekayga waxaa ku taalla Cabdiraxmaan A Xaaji. Marka qofka markuu geliyo badanaaba uma soo baxayso, inkastoo gadaal kor uga qoranta Dabcasar, laakiin kan laakiin waxaa ku qoran Xaaji Dabcasar. Marar badan baan kasoo geli doonaa, insha Allahu tacaala. Walaalkay iyo walaashay, marka waxaa weeye, dembiyo maxay galeen? Ma dil bay galeen? Waxbay dhaawaceen dhalinyaradan? Ma waxbay dileen? Hadday dileen, yay dileen? Okay, wax ma dhaawaceen? Hadday dhaawaceen, yay dhaawaceen? Kulligood ma isku dembi bay galeen oo kulligood waa dad wax dilay? Su-aal meesha noo taalla weeye. Kulligood ya ma waxbay dhaawaceen? Ma dhalinyaro lagu soo qabtaybaa in ay gar leeyihiin, wadaaddo yihiin, salaad tukadaan miyaa, oo wadaadnima ka muuqata miyaa? Mise waa dhalinyaro dembiye galay oo wax dilay, wax dhaawacay? Kulligood wax ma dileen? Si fiican udhux warkaya. Kulligood wax ma dileen? Kulligood wax ma dhaawaceen oo falka ma galeen? Su-aalaha aan wato weeye. Yaa xukumay? Yaa xukumay? Maxkamad miyaa xukuntay? Maxkamadda xukuntay magaceed? Xaggee bay ku taallaa? Yaa qaadi ka ahaa? Ma lahaayeen wiilashatan qareenno u dooda, matala?
Ku matala maxkamadda, ku matala ma lahaayeen? Wiilashan ma lahaayeen qareenno difaaca oo ku difaaca maxkamadda ku difaaca? Ma lahaayeen? Su-aalaha inoo yaalla weeyaan. Okay. Ma lahaayeen qareenno matala wiilasha tan oo difaaca? Firiya, halkan qof laguma caayay, anu qof ma caayin, laa maamulka Puntland walaa wiilasha midna ma caayin. Su-aalo nin Soomaaliya, su-aalaha noo yaalla bas waa wax danteenna ah, dalkeenna ah, cadaaladda ah. Ilahay cadaaladda uu nafray, in Allaha yaamuru bilcadli walixsaan. Si sharaf leh u dood, si sharaf leh u hadal, si sharaf leh commentigaaga u bixi, si sharaf leh fikradaada u dhiibo. Meesha laskuma caayayo. Wixii qaaqle iyo ciyaal suuq raba ha aado. Ninkaanu ma aha ninkii aad ku ogeydeen maalaayacni iyo cantarabaqash iyo saliiddii magaca lahayd iyo waxyaalihii maalaayacniga maaha. Waa nin culumo ah oo ka doodaya dalkiisii, dadkiisii iyo diintiisii, si sharaf leh uga hadlaya weeyaan. Waa intaas. Qofna ma caayay, qofna kama shakinayo, qofna waxba kama sheekayo, qabiilna ma caayayo. Keliya wax dhacdo dhacday ee dalkeennii ah baan isxog waraysanaynaa. Ha iscaayina, halkaana laiskuma caayi karo. Qofkii cay raba aad meelaha ciyaal suuqa iyo dadka xunqaaca iyo dadka alkooliistayaalka ay bliis meelahaas aad. Halka kan cilmi iyo aqoon iyo wax isweydiin bas, wax iswacyigelin weeye bas. Qofkii dabdara rabow meelaha kale aad. Okay, wiilashan degaanadee ayay ka soo jeedaan? Ma ku jiraan dad u dhashay Puntland? Hadday ku jiraan kuwa u dhashay Puntland, ma kuwa laandheerahaaba ma ku jiraan? Wax laandheera ah ma ku jiraan oo Puntland ka soo jeeda? Su-aal iyaduna. Mise waa kuwa looma ooyaanka ah? Dadkan Soomaaliyeed ee la toogtay ma looma ooyaanba koonfur ka soo jeeda, mise waa gobollada Soomaaliya o dhan bay ka soo jeedaan? Su-aal kale wey haddii Ilahay gudma, iyaduna meesha noo taalla. Al-Shabaab kasta oo la qabto ma wuxuu naga mudan yahay toogasho? Waa su-aal iyaduna loo baahan yahay heer dowladeed, federaal, wasaaradda cadaaladda, maxkamadaheenna, dalkeenna, system wax laisku og yahay oo laisku raacsan yahay in laga dado. Qof kasta oo Al-Shabaab taageersan ma la tooganaya, ma la dilayaa? Waa su-aal inoo taala meeshaas iyaduna. Waxaa horta dhimanaya oo ama xagga ku dhimanaya ama xagga ku dhimanaya ama wax dilaya ama la dilaya waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxay tahay su-aashaani: raggii Soomaaliyeed ee afkaarta tan ka dhaadhacsiiyey dhalinyarada tan waa kuwa xukunka noo haya, waa kuwa tooganaya, ama koonfurta ha ahaadeen ama waqooyi ha ahaadeen ama Puntland ha ahaadeen. Walaalaheen ragga hadda milkiilayaasha ee Puntland oo kale, Arajan oo kale, kama hadlayo shacabka Puntland, kama hadlayo xukuumadda Puntland. Arajan oo kale 99% waxay u badan yihiin rag ururkii ka dagaalamay gobollada bari ee Al-Itixaad Alislaami. Xildhibaanadu waxay u badan yihiin niman wadaada ah oo ka tirsan ururada Ikhwaan Muslimiin iyo Al-Itixaad Alislaami. Waa wax xaqiiqa ah, walaalkayow, waxaan kala hadlayo life wey, walaala gacli. Yes, waxaan ka hadlaya dhowr saacadood fal dhacay. Page-kan anaa iskale, Xaaji Dabcasar. Page-kan, walaalayaal, anaa iskale, kusoo biira. Waa iminkan kula hadlayaa right now. Waxaan ka hadlayaa dhowr saacadood arrin dhacday oo ah wiilashii lagu toogtay deegaanka Puntland dhowr saac ka hor weya, 5 saac ka ma dhama xataa marka la toogtay. Haddaa la toogtay wiilashi. Waxaan kaala hadlaya waa wax live aan kaala hadlaya. Ma jiraan ganacsato ku sugan dhammaan gobollada landi Soomaaliyeed, dhammaan gobollada Soomaaliya, waqooyi, koonfur, meel walba, ee ganacsato ah ee Al-Shabaab siiya dhaqaale ay ku gataan hub, daawo, lacag iyo wax walba? Haa, Ganacsatada Muqdisho oo dhan canshuur bay siiyaan, xildhibaanadaa siiya, cid walbaa siisa. Al-Shabaab hub, lacag, maal oo ka dhargeen. Kuwa Puntland ma bixiyaan? Ma jiraan. Kuwa waqooyiga bixiya ma jiraan? Ganacsato taageerta oo ama la og yahay ama aan la ogeyn ma jiraan? Ma jiraan. Rag wadaadada Soomaaliyeed ka tirsan oo ka haya iminka xilal ka haya ilaa heer federaal ee Soomaaliya, gobollada, nacam, gobolladoo dhan waxaa haysta waa wadaado, waa raggii soo dagaalamay, waa raggii fikraddan Al-Shabaab oo kale ahaa. Sheekh Axmed Madoobe, Sheekh Dani wadaad weeye, Sheekh Shariif wadaad weeye, Sheekh Xasan Sheekh Maxamed wadaad weeye, kulli waxa dalka Fahad Yaasiin wadaad weeye, kulli waa wada wadaado. Kagu sarreeya kagu hoos Soomaali oo dhan waa wada wadaad. Bal waa Alictisaam iyo Alitixaad iyo Shariica Islaamiya iyo raggii u dagaalamay, Ikhwaan Muslimiin, Damul Jadiid, Aala Sheekh, Daacish, kulligood. Hadda Ohio State ma jooga, Washington State baan jooga, walaala gacali. Hadda yani Seattle, Washington baan jooga. Okay, marka waxaasoo dhan waa su-aalo, walaalayaal, inoo yaalla inaan isweydiino. Ma jiraan ganacsato hub siiya, kuwa maal siiya, kuwa dhaqaalo siiya, kuwa daawo siiya? Waa buuxan. Xukunkoodu muxuu yahay? Ama ha joogo Puntland, ama ha joogo Somaliland, ama ha joogo Hirshabelle, ama Galmudug, ama Koonfur Galbeed, ama Jubbaland, ama Banaadirland, meeshuu doon ha jooge, xukunkoodu muxuu yahay? Maxaa ka samaynaynaa? Waxa weeyaan, Ilahay wuxuuna faray cadaalad. Waxaa kaloo isweydiin leh, ama Puntland ama Soomaaliya, maalin walba waxaa ka dhaca falal argagax leh oo gabdho 10 nin, 20 nin ay gabar, hal gabar kufsanayaan, lama dilo. Gaalkacyay ka dhacday, Garowe agteeday ka dhacday, waxay ka dhacday, haddii Ilahay kudmaayo, Qardho area, Boosaaso waxay ka dhacday, haddii Ilahay kudmaayo, yani Galdogob, inta waa ka dhacday. Wax marka yani in la dhaho marka ma shan nin oo qoraalo ah yaa loo dilahayaa gabadh yar oo maaragtay yani kontoley ah. Waxaa loo baahan yahay cadaaladdu inay shaqayso oo dhaqankii Bani Israa'iil aanan yeelan, oo idaa saraqa fiihim shariif, midka shariifka ah ee laandheeraha markuu xado faraha laga qaadahayay, miskiinka alle markuu xadane ama dembi galane xadka lagu oofinayay. Waxaan leeyahay anigu shaksiyan haddaan waayo arag aan ahay, 21kaas wiil wax ma dilin kulligood. 21kaas wiil kulligood wax ma dhaawicin. 21kaas wiil kulligood, ya aniga maskaxdayda kooban intay siinayso, in badan oo kamid a cadaalad daraa lagu dila. Waa dhici karta ashkhaas kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10 ba gaarsiiye, 11, 12, 13 ba gaarsiiye. Kala bar cadaalad darra in lagu dilaan aaminsana ana shaksiyan, anaa aaminsan, personally anaa aaminsan. Okay, way qarteen. Qarashadu waa iska fududahay. Qofka waa lasoo qaban karaa, waa la garaaci karaa, sida inta yani wadamo badan oo ka dhacda caalamka. Qofka waa la garaacaya, waa la garaacaya, waa la garaacaya, gaw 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 gaw, cidiyaha laga bixinaya. Marka dambe dhimashu ka dooranaya. Heer wuxuu gaaraya dhimasho uu doorto, war idila, idila inuu dhaho ayaa dhici karta. Waxaa loo baahan yahay marka in dadku ay helaan, in ay helaan xorriyad ku helaan maxkamadda difaacda oo dooda ayaga laftigooda. Ilahay wuxuu leeyahy: "Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu." Yaysan idinku xambaarin hebel baa nabcahay, yaysan kugu dhalinin qoom aad neceb tihiin cadaalad inaan samayn, cadaalad daraysan kugu xambaarin. Qofkan dad badan baa iga dhintay, dad badan baa laiga laayay. Okay, waa lagaa laayay. Marka waxaa laga yaabaa adigii la dilay qofkaagii inaad caraysan tahay. Ha caroon baa Ilahay marka ku leeyahay, ha caroon, cadaalad samee. Qof baa laga yaaba inaad cadow u aragtid, ha caroon. Markaad la hadlaysa qofkaas si cadaalad uga hadal. Dhalinyarada intiinan dhegeysanaysa Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, dhalaan iyo carruur, waxaad ogaataan Soomaaliya waxaa gubay wadaado, Soomaaliya waxaa ku cayaaray wadaado, Soomaaliya waxaa hadda isku haysta waa wadaado.
Soomaaliya waxay ka degi la'dahay waa wadaad ama ka xukunka fadhiya ama kuwa gobollada jooga ama kuwa Al-Shabaaba ama kuwa Al-Suufiyada duulaysa, kulligood waa wadaado. Horta waa inaad fahantaan intaas. Waxaan ka codsanaya wadaadada Soomaaliyeed, ittaqu Llah tabaaraka wa tacaala, Ilaahay ka cabsada. Shacabka Soomaaliyeed lugooyada ka daaye, dhibka ka daaye, rafaadka ka daaye, qaxarka ka daaye, kurbada ka daaye, dilka ka daaye, isku dirka ka daaye. Dal iyo dibadba waxa qaska iyo qallaasaha wada waa wadaado. Waxaa weeyaan, wadaadow, kutubatiinni usoo noqda, Ilaahay usoo noqda. Ma jirtaa dhalinyarada lasoo qabtay Al-Shabaab in wacyigelin loo fidiyo oo la dhaho, "War waxaan ka baxo mustaqbal samaysta," oo kuwa la qabto si fiican in loola dhaqmo inay fiican tahay sida kuwa duurka ku jira usoo xaroodaan? Ilaa markaad kuwaan xasuuqday uu aargosan jidku kuu fadhiisan, gaari dhan oo socdo baasuka la dhici. Hadda soo waxaan ma dhicin, u fiirsa waxa dhaca. Sug, ma bil ka bacdiba, 2 bilood ka bacdiba, 3 bilood ka bacdiba, ma afar, waxay sameeyaan waxbay sameyn. Ma fiican tahay in dhaqan fiican lagula dhaqmo, lasoo dhoweeyo ayagoo qurux badan oo dhar nadiifa qaba oo shaqaysanaya oo loo guuriyey oo ganacsi ku jira in la arko? Ma fiican tahay? Ha, waa fiican tahay. Tusaalaan ku siinaya, Puntland baan tusaale kaa siinaya. Dagaalkii dhacay gobollada Puntland ee ururka Al-Itixaad ee maantay Arajan ee xukuma Puntland, Itixaad waa kuwii dagaalka qaaday gobollada Mudug, Nugaal ilaa Bari, waa kuwii markaas. Waxa weeyaan waa kuwii deegaanka qabsa, waa kuwii Cabdullahi Yusuf xataa gacanta ku dhigay. Cabdullahi Yusuf waa kii lahaa Sheekh Gacmey, Allah u naxariiste, waa kii ninkaana la sii daayey. Markii horena maxaa la isku ogaa? Si Itixaad ragga Arajan oo maanta xukuma Puntland baan ka hadlaya, go'aamadoodii xilligaas ragga Arajan go'aamadii ay gaareen waxay isku raaceen in la toogto. Waxaa diiday Sheekh Gacmey oo Al-Shabaab miyaa toogtay mise qof kalaa toogtay? Sheekh Cabdulqaadir Gacmey ayaa diiday ninkaa la sii daayir. Itixaad waa kuwii kala jabay. Cabdullaahi Yuusuf waa kii qabsaday markaas Nugaal iyo Mudug. Wadaadadii la qabtay marka see loola dhaqmay? Madaxda, ugaasyada, garaadyada, malaaqyada, beeldeji, dadka xukuma Puntland, Daarood Ismaaciil ee ma jirteen, see ula dhaqmeen? Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud wiilashoodii way gowraceen, way gowraceen wiilashoodii. Cismaan Maxamuud oo ah niman xoogaa xeebaha ka agdhow, xadaarad badanna xoogaa xagga xeebaha, qofba qofku xeebaha ka xigo magaalada waa ka badiyaa. Arbowa ka qaad, qoryaha ka qaaday dheh, qoryahay ka qaadeen iyo reer barigiiba qoryihii bay ka qaadeen. Qoryihii markay ka qaadeen, gabdhana waa u guuriyeen, doomana waa u gadeen, lacagna waa siiyeen, bagaash badda galay dheheen, Dubay, China, Imaaraat, ragga maanta ugu taajirsan weeye. Laakiin kuwa Qur'aanka xifdisanaa Ciise Maxamuud barxadda Garaway ku gowraceen wiilashoodii. Waa yaqaanaan intaasoo qof Ciise Maxamuud aan arka oo ka shallaynaysa. Quraacda kuwii ahaa ee Qur-aanka kaliya dhigaya, hataa wax kale maysayn, Qur-aankay dhigayeen bas, xataa hub masdan, xataa hub maysdan, waa gowraceen. Cumar Maxamuudna waa gowraceen. Yaan gowracin? Cismaan Maxamuud. Hubkay ka qaadeen, gabdhahay u guuriyeen, dooniyo bakhaara u fureen, arbow ganacsada. Waxaan kaaga wadaa taas kuu xasuusinayaa, wixii waa dhammaadeen, alislaayey, dad badan baa shallaayey. Marka war waa ceebownay, war waa khaldannay, war saa inaan yeelna ma ahayn, ilaa hadda ka xun. Waxaan leeyahay marka dadka Soomaaliyeed ee caawa carcarta qaba ee waa la togtay iyo waa kan, haddii xaq lagu toogtay annagaa taageersan, xaq wixii lagu toogtay annagaa taageersan. Anigu waxaan diidaya xaqdarrada ayaan diidayaa. Soomaaliya o dhan bayna ka socota, maa Puntland.
Puntland meelaha Soomaaliya ugu nabaddoon bay ka mid tahay, meelaha ugu nabadda badan bay ka mid tahay Soomaaliya, meelaha ugu fiican bay ka mid tahay Soomaaliya, ka fiican koonfurta oo dhan. Waqooyi Galbeed iyo Puntland, Somaliland iyo Puntland waa laba meelood ugu fiican xagga nabadda. Ilaahay ha u ziyaadiyo. Waxaan leeyahay marka, walaalayaal, waxaad ogaataan horta waxaa la dilaya Soomaaliya waa wadaado, ama Muqdisho ama Baayo Bakool ama Gedo iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo waa dhulkan Jubbaland iyo dee webiga ugu weyne Jubba uu gobolka Gedo maro ee Jubbaland loogu magac daray. Waxa weeyaan, walaalayaal, waxaa la inooga baahan yahay waxaan in wax laga bedelo. Xildhibaana Al-Shabaabaa jira, wasiirra Al-Shabaabaa jira, taageersan fikradda Al-Shabaab, gobolladay joogaan kulli. Waxaan Damul Jadiid oo dhan waa wada wadaado, waa wadaado Fiqi, Odawaa, Mahad Salaad, Cabdiraxmaan Shakuur, waa wadaado ku tubaxooray, kuwa Mareexaan, kuwa Abjarteen, kuwa Ogaadeen, kuwa Baalkii, kuwa xag, kulli wada wadaado. Marka walaalayaalow, ma dadka birmageytada ah keliyaan laynaynaa, mise nin kasta oo fikraddan ku qanacsan ama taageersan ayaa mudan hoteelada Muqdisho o dhan? Arrintaa laga fakaro, wax badan la iska weydiiyo, ha laga fiirsado. Al-Shabaab anigu waxaan aaminsanahay khaladaad badan bay ku jiraan. In lala heshiiyaan qabaa, in loo caqli ciiliyaan qabaa, in la wacyigeliyaan qabaa. Waxaan aaminsanahay in haddii ay wax dilaanna lasoo qabto, dadkii ay dileen lala tashado. War ninkan wiilkii aabihiin buu dilay, maxaan ka yeelnaa? Ma tolkiis baad ka rabtaan diyo iyo qisaas? Ma waxaad rabtaan diyaad rabtaan? Ma cafis? Ma qisaas? Dadkii waxa laga dilay u taallaa. Yay dileen? Kuwa la dilay maxay codsadeen? Qofkee dilay? Waxaas oo dhan ma hal goob bay wax ku dileen mise goobo kala duwan? Walaalayaalow, marka waxaan leenahay, war ninka aad maaragtay xataa yani aad aaminsan tahay dambiile inuu yahay, war ma xuma, laakiin cadaaladda marsii. That's my point. Cadaaladda marsii, walaalayaalow. Waxa meel walba lagu dilayo waa wadaad, ama ha saxsanaado ama ha khaldanaado. Halaisu naxariisto, halaisu naxariisto, halaisu naxariisto. Al-Shabaabna waxaan leeyahay, ittaqu llah, dadkan dhiigooda aad xalaalaysateen iska daayay. Dhalinyaradan nimankiina madaxda ismana qarxiyaan, furinta dagaalkana safka hore ma galaan, caruurahooduna isma qarxiyaan. Qaybta lacagtay qaabilsan yihiin, waxay soo diraan waa caruur masaakiina. Ilaahay ka baqa idinkuna, Al-Shabaab, Ilaahay ka baqa. Dadka muslimiinta ah dhiigooda waa in ka xaaraan, oo maalkooda waa in ka xaaraan, oo hantidooda waa in ka xaaraan. Marka walaalayaal, su-aalahaas ayaa aniga aan keenay, laakiin waxa ka doodaya waa idinka Soomaali weyna. Aad baad umahadsantihiin. Waa walaalkii miskiinka Alle oo idin jecel. Puntlandina waa jeclahay, waana degaankaygii, waana dadkaygii. Si khalad ayaan loo turjuman warkayga, su-aalo keliyaan isweydiinay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.